Waxaan ku bilaabaya magaca Eebe, waa waxaynu wada sugaynay, waa magacyada soo jeedinta. Bismi illaah. Cismaan Xasan Cashuur, Cabdixakiim, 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 waa Cabdixakiim, raali Cabdixakiim. Cismaan Aw Maxamed Aadan, Saleebaan Diiriye Cabdilaahi, Cumar Maxamuud Qaasaale, Maxamed Aadan Faarax Timo Jilic, Maxamed Aadan Faarax Timo Jilic, Maxamuud Axmed Xasan, Mustafe Faarax Cawil, Muuse Cabdi Axmed Qoor, waa naanis Qoor, Muuse Cabdi Axmed, Ismaaciil Aw Cali Cartan, Maxamuud Ismaaciil Cabdi, Maxamuud Ismaaciil Cabdi, cayaaryahankii weynaa Jaamac Karaaciin, laakiin wuu maqanya, waynu ognahay. Mahad Xaaji Maxamuud, Mahad Xaaji Maxamuud, Bashiir Xasan Sheekeeye wuu maqan yahay, laakiin waanu la hadalay, waanu aqbalay. Cali Cabdiraxmaan Xuseen, Cali Cabdiraxmaan Xuseen, Axmed Aadan Ismaaciil, Axmed Aadan Ismaaciil, Cabdiqani Ismaaciil Mire, Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waa kuwa liiska guddida cusub ee aanu u soo xullay kadib la tashiyo aan la soo koobi karin, annagu u soo bandhignay magaalada Burco inay u ogolaatay inay qaadaan xilka guddi mutadawaca oo u shaqaysa gobolka Togdheer.
Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye horumarinta gobolka Togdheer oo Burco ugu horrayso. Ujeeddo kale male. Dadka meelaha ka hadlayana waxba ka soo qaadi mayno, waayo nebigii calayhi salaatu wasalaam isagoo leh quuluu laa ilaaha illaa tuflixuun ayaa wixii lagu lahaa ad ogeydeen.
Marka waxaan in yar doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo processkii uu shirkani ku yimi, shirkan yaa qabtay, dadka yaa isugu yeedhay, hawshan yaa soo waday, xaggee ka timi, waayo cidda waddaa in la yaro fahmo. Muddo hadda laga joogo bil ayaa hadalhaynta ah magaaladii Burco maxaynu ka yeelnaay ka bilaabantay golo yaroo kooban oo reer Burco ah oo Hargeysa degan. Waxaanay isweydiiyeen sidii gobolka horumarkiisa looga wada shaqayn lahaa. Shirar dhowr ah oo lagu faaqiday xaggeynu ka bilownaa, sidaynu maaragtay arrintaa wax uga qabannaa, ayaa waxaa ka dhashay in acyaan reer Burco ah oo Hargeysa degan 12-kii bishan August la isugu yeedhay oo soddoneeyo ah. Waxaanay xubnaha halkan fadhiya ayay u badnaayeen, dhowr xubnood baan halkan iminkaan fadhiyay raggii hadal hayntan bilaabay. Waxaa la isweydiiyey sidee baynu gobolkeenni iyo magaaladeenni wax uga qabanaa. Dadkaa isu yimi reer Burcay ahay, laakiin Hargeysa degan, tiradooduna dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Isweydiintaa markaa waxaa ka dhashay in loo baahan yahay in la soo celiyo guddidii horumarinta ee gobolka kaalinteedii xagga horumarka.
Way nala kulmeen guddida qabanqaabadu, anagoo guddi ah. Waxay yidhahdeen hawshaasaanu wadnaa, maxaa ka yeelaysaan, ma ogashayn bay yidhaahdeen. Annagu ma hortaagnin baanu nidhi, Burco wixii loo qabanayo diyaar baanu nahay maanta.
Horumarka Burco ee guddidaasu qabatay reer Burcaa qabsaday, annagu ma qaban, reer Burco o dhan baa qabsaday. Wixii dowladda ku jira, wixii dibadda jira, wixii shacabee tijaaree jooga, reer Burco oo dhan baa qabsaday.
Waxay noqon doonaan cid ay tamarsadaan cid kasta oo horumar u igman oo dastuuriya oo gobolka Togdheer joogta, cid ay tamarsadaan oo ay cuskadaan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaan soo dhoweynayaa guddida cusub, waxaan ballan qaadaynaana inaanu la shaqayno waxyaabo badan oo aanu uga baahanahay in dadweynaha iyo dhammaan la isu wada kaashado iyo guddiyada iyo xukuumadduba oo inoo hirgeli lahaa, wax badan ina tari lahaa ayaa jira.
Waxaan rajaynayaa shirkan inuu yahay shir wakhtigiisii yimi, talo wakhtigeedii timi, loo baahnaa, la isugu yimi.
Burco ninkeedu markuu go'aan wato waddada lagama leexin karo. Qolada cusub waxaan idin leeyahay diyaar baanu idiin nahay. Qof meel khaldan laga yaabo inuu ka eegay arrintaa oo isaguba laga yaabo ha dhowto marka uu arko waxa la qabanaya inay wanaag yihiin Inuu ina garab siiyo, ina gacan siiyo, hadalkiisa yaan lagu didin.
Hay-addaanu bilownay, waxaanu nidhi aan ka bilowno dhakhtarka cusbitaalka Burco, aan ka bilowno. Qofka inta lala cararaa Berbera jidku kusii dhintaa. 9 sannadood reer Burcow ma sugaynaa dhakhtarkeenna? Maya baa layidhi, inagu dareeriye. Waa la kala heli kari waaye dadkii. Iskaa wuxu qabso.
Wixii reer Burco ah ama islaam ee u danqadaha uu marintaa gobolka laga doonayaba, inaa idinku aad daacad iyo lilaahi ka ahaataan.
Waxaa laydiin doortay Burcana inay idinla shaqaynayso ay ficil taqaano waa xaqiiqa.
Waxaan leeyahay kolley waa isu imanaysaan, rag wuu dee isdhaafdhaafayaa. Waxaad ku dadaashaan nin waliba siduu ninka kale khilaafka uga ilaalin lahaa.
Sheegaa caalamkii baraha bulshada heerka Burco ay sare ugu kacday iyo horumarkeeda in laga sheego oo la gaarsiiyo ayaan idinku boorinaynaa.
U baahannahay sidaynu horumarka dalka uga shaqayno, siday ugu kala horeeyaan iyo mudnaanta loo siiyo. Waxa weeye annaguna waanu soo dhoweynaa, waan berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa.
Rag cusub oo laysu keenay waa tihi. Guddidii hore wixii ay qodobo taagtay iyo ay arrimo taagatayna waa maqlaysay. Halkaa ay dhigeen inaad ka sii qaadaan oo ka sii wadaan ayaa laydiin igmaday.
Dee guddi mudhuxsan baynu samaynay, walow karateeriyadoodu ay tahay rag isku filan oo aan baahi ahayn. Guddidaas markay samaysato amiinkii sanduuqa ee Maxamed Xuseen oo kale ahaa, markay samaystaan, hadday baarlaman tahay, hadday degaan tahay, hadday wasiir tahay, wasiir ku-xigeen tahay, agaasimo guud tahay, idinkaa bilaaya ku talagala.
Waan soo dhaweynaynaa guddida dambana oo waanu la shaqaynaynaa. Haddaynaan la shaqaynin waxba wadi kari mayso.
Maanta halkan laga magacaabay ee Togdheer laga soo xulay, marka hore waxaan leeyahay xilka Allaha idiin fududeeyo, waa taageeraynaa waana la shaqaynaynaa.
Markaa dhammaantiin aynu gacmaha isqabsanno, wax isqabsi, gacma isqabsi baynu wax ku noqonaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Guulna waa idiin rajaynayaa. Guddidaa cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idinku asturo xilka laydin igmaday. Guddidii horena waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro wixii aad gobolka Togdheer u qabateen.
Waxaan u mahad celinayaa guddidii shirkan soo qabaqaabisay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qoladaa kalena waan u ducaynaynaa guddidaa xilka qaaday. Dhammaanteen waxay naga go'an mabaadida ay reer Burco leeyihiin ee ah inaynu ka shaqayno horumarka gobolka.
Raggii qiimaha badnaa ee halkan la soo istaajiyey oo anigu reer Burcoon ahoo inta badan aan garanayo oo bulshada intii indhaa u ahayda, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu hawshaa loo xil saaray ee volunteerka in Alla ku asturo.
Waxaan leeyahay guddida aynu maanta halkan ku aasaasnay ee horumarinta gobolka Togdheera, waxaan leeyahay raadkii ay akhyaartii waaweynada halkan fadhida qaarkood iyo kuwa dhintay iyo kuwa xanuunsanayaba raadkii ay dhigeen iyo budulkii ay dhigeen sii raaca oo dhammaystira baan leegtay guddidani.
Waxaan halkan aan aada looga xusin qurbajoogga reer Somaliland ama qurbajoogga reer Togdheer. Waxaa horumar ka dhacay gobolkan, qaybta u weyn ama kow ama labay waxay ka ahaayeen maxaa qurbajoogta reer Somaliland. Wax alla waxaa dhisma ku yaalla magaalada, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay iskuulka Sheekh Bashiir, hadday tahay iskuulka muxuu ahatay institute-ka Burco, hadday tahay Sheekh Ibraahim, hadday tahay cusbitaalka, intaba qayb libaaxle ayay ka qaateen.
Hawl weyn ayaa laydin dhiibay. Ilaahay hawshaa laydin dhiibay idin fududeeyo. Reer Burco dhan baa idin baday, annaguna garabkiina ayaanu taagana, diyaar baan ugu inaan garab gallo, inaan wax isla qabanno, diyaar baan nahay.
Burco meelo badan bay ka dayacan tahay. Muuqda xukuumad ahaan xilka naga saara waa gudanaynaa. Guddidaa cusubna si hagar la'aana baanu la shaqaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waa isbarbar taagaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa la qabanaynaa. Guddi xukuumadeed maaha. Waxaan maqlayaa meelo badan oo laga leeyahay xukuumaddaa wadata. Xukuumaddu dalkao dhan bay wadataa, mas-uul ka tahay, xil baa naga saaran. Kuwa xamxamta iyo social mediaha xumaanta ku qoraya, waxaanu leenahay meelo kale oo aa wax ka tidhaahdaan baa idiin bannaane, gobolka horumarintiisa Inaad durtaan maaha.
Halkan fadhida iyo in kaloo kumana boqolaal kuni oo reer Togdheeriba ay dusha idinka saareen ayaa maanta halkan laydinka xambaariyey, annagoo taageerayna oo idin garab taagan oo diyaaru ah inaanu wax allaaliya wixii aanu qaban karno idinla qabanno mar kasta, inaydun laakiin idinku suxulduubnaataan ayaa reer Togdheer idiin xusheen, oo hadday xukuumad tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo haddii ay tahay shakhsiyaadka reer Togdheerba, waxa weeyaan waa ta laydin xil saaray inaydun hawshaasi culays badan gelisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wixii gobolka Togdheer laga qabtay, qurbajoogga reer Togdheer kaalin weyn oo runtii muuqata ayay ka qaateen, bal waxaan odhan karaa kaalinta ugu weyn iyagaa qaatay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Burco, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay fadhiya afar wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, lixdiiba inay hadleen oo ay ballan qaadeen inay guddidaa la shaqaynayaan. Guddiyey dee naagtoow, annagaa idin ballan qaadnay haddaanu wasiirada Burco nahaye, na soo qabta ninka shaqayn waaye.